Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo kan caalamkaba. Barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shirkii Xalane dhowaan ka dhacay la ogaaday inuu diiday meel ay ka maqan yihiin maamulada Daarood in doorasho go-aan looga gaaro, isaga oo qasab ka dhigay Jubbaland iyo Puntland in lagu qanciyo in shirkan ay soo fadhiistaan. Go-aan kan la mid a horey waxaa u qaatay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shir Muqdisho ka socday uga baxay in madaxdii Daarood ee kale ay maqan yihiin. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa hooyo Soomaaliyeed oo wax caruura aan dhalin ayaa guri ay degneyd cagaftii ay gaartay, iyada oo aada iyo aada u ilmeynaysa oo murugaysan ayaa fariin ay u dirtay madaxda, habaarna waa ay u miistay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meelaan aadna ma haysan, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed dhammaan, intii oo maxaanku culama awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay annaga na soo saacidaan, sarkaalada. Maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Anaga maanta anaga inaan tahriib galno, maanta nafteena aan cadibno ma fiicna. Meelaan aan hooy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kari hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin, oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteeda iyo ciyaalkaygana banaanka ay ii daadsan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waa hooyo Yaasmiin Faarax oo ka mid ah hooyooyinkii maanta laga dumiyey guryihii ku yaalay xaafadda Unasheefta. Hooyadan waa weelaay, wax ubad ah uma jooga adduunka. Waxay sheegtay in xaafadan lagu dhalay islamarkaana ay ku soo kortay.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Bariga Dhexe, xiisadii waa ay sii cuslaanaysaa. Shalay waa kii Sacuudigii weeraray garoon diyaaradeed oo ay ka dhigi lahaayeen wafdi Xuutiyiin ah oo Iiraan ka yimid, tacsidii Ayatollah Cali Khumeyni kasoo qayb galay. Diyaaradii siday wafdigaasi waxay u weecdeen meel kale oo isla Yaman ka mid oo ay ka degeen. Shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay jawaabo la fahmi kara ayaa Sacuudigii la gaarsiiyey. Tan iyo 2022 waa markii ugu horeysay oo xabad joojin labada dhinac ay wada galeen ay fashilanto oo Sacuudiga la beegsado, Yamanna lagu beegsado nimankii Xuutiyiinta ahaa. Laakiin Iiraan ayaa arrintii soo dhex gashay. Maxaa arrinta hadda ay taagan tahay oo lagu xalin karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Ninkii Trump ahaa isaguna waxaa rakaato uu ku haystaa nimankii khamiisyada waaweynaa ee Carabta. Wuxuu leeyahay, haddii aad rabtaan in gantaalada Iiraan aan idinka difaaco, waa inaad lacag iska bixisaan. Haddii kale gantaaladaas sidii aad isaga difaaci laheedeen idinka ayay idin taallaa. 2026 nimankan Carabta ah ee xulafada la ah Maraykan iyo Yahuud xaalad adag ayay ku jiraan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Hirshabeelle yaa madaxweyne ka noqon doona, ma qof ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe mise qof ka soo jeeda Hiiraan? Ilaa iyo hadda wararka ugu badan maxay sheegayaan? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku horumarnay daawadayaal, waxa ay ka harsan tahay muddo 6 maalmood ah maalinka lagu balansan yahay in Xalane mar kale ay fadhiistaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, beesha caalamkana ay dhexdhexaadiyaan wadahadaladaasi oo wejigiisi koowaad dhinacyadu ay isku soo yara dhawaadeen, fikradahoodana la dhageysta. Laakiin faahfaahin ayaa marba marka ka dambeysa laga helayaa shirkii dhowaan ka dhacay Xalane iyo madaxda go-aanada ay soo qaateen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la leeyahay badaawadayaal, meeshii wuxuu ka sheegay in meel ay ka maqan yihiin Daarood uusan wax go-aana uga gaari karin doorasho, oo u baahan yahay Jubbaland iyo Puntland in meesha lasoo fariisiyo. Hadalkan dad badan layaab kuma ah oo Farmaajo waa nin Daarood ah, laakiin waxaa go-aankan uu miiska soo saaray xilli Jubbaland iyo Puntland ay yidhaahdeen meel Turki uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal lagulama furi karo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turki waa isku mid, Turkiga wuxuu ka shaqeynayaa danta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa dhacday dhowr jeerna la arkayey Jubbaland iyo Puntland oo leh anagu shirkaas uma soo socno, shirkaas uma soo socono, mustaqbalka Soomaaliya waan ka mid nahay, laakiin madax Jubbaland iyo kuwo Puntland ah oo meesha toos usoo fadhiisanaya ma jirto. Haddii shirkan Jubbaland iyo Puntland ay rabaan in mucaaradka ay ku matalaan, way soo fadhiisan lahaayeen Axmed Madoobe iyo Saciidan.
Ama rag kaloo culus oo Jubbaland iyo Puntland ka imaan lahaa ayaa jira. Saciid Deni shirkankii ka horeeyey ee fashilmay mucaaradka isagaa matalaya. Haddaad xusuusataan, Sheekh Shariif iyo Saciid Deni ayaa meesha fadhiyay, laakiin hadda Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxba kuma darsan shirka. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi meel madaxdaas Daaroodka ay ka maqan yihiin labadaas maamul ee Daarood, anigu wax go'aana oo aan uga gaarayo arrintan ma jirto. Axmed Madoobe ayaa bishii Oktoobar 2024, iyadoo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Ra-isul Wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac meelay fadhiyaan ayuu yidhi meel Daarood uusan u dhammeen go'aan doorasho kuma gaarayo. Intuu baakooradiisii qaatay ayuu garoonka Aadan Cadde tagay, diyaaraduu ka qaatay, uu iska tagay. Kadibna waa kii doorashada qabsaday oo yiri dowladda Soomaaliya wax aqoonsi ay wax doorasho oo uga baahanahay ma way jirtaba. Marka daawadayaal, hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aankan uu soo saaray wuxuu la mid yahay kaas oo ah: warniman yahow, dowladnimada 4.5 ay ku dhisan tahay, aniga Daarood waa ahay, laakiin rag baa go'aanada ila leh, ama aan kala fikir doonaano ama aan isku fikir noqone, waa in go'aankaas la gaara. Xitaa dowladda Soomaaliya Ra-iisul Wasaare Xamse meesha ma geyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee meesha geysay oo wadahadalada ku matalaya. Iyada naftirkeed dood ayaa meeshii ka taagan oo ah maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ra-iisul Wasaare Xamse uu wadahadaladan ugu aamini waayo? Marka daawadayaal, nimankan Daaroodka Xasan Sheekh Maxamuud horta cashir u dhigay. Marka runta laga hadlo, iyagaa horta kursiga ku taageeray Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yidhahdaa xitaa Abgaalka Xasan uu kasoo jeedo Farmaajo codeynaya oo Farmaajo taageersanay intooda badan. Raggii la wada arkayey ee nabadii nolol ah waa la arkayey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay ugu liseen ugumuusan hambeynin. Dad baa qaba oo ah in Daarood meeshan uu ka ilaalinayo. Fikirkaasna isma wataa la yidhaahdaa Ismaaciil Cumar Geelle wato oo leh intaan anigu noolahay qof Daarood ah madaxweyne kama noqon doono Soomaaliya. Hadalkaasna waa taaganya. Marka wadahadalada ka dhacay Xalana iyo kuwa kale ka dhici doonaba caqabad weynay ku noqonaysaa meel Jubbaland iyo Puntland aysan joogin in la yidhaahdo noocaas doorashada laysla qaatay. Ileen Jubbaland iyo Puntland qabaa'ilaad Soomaaliyeed oo badanaa degan, xildhibaano badanaana kasoo baxa. Dee xildhibaanadaas sidee loo soo xulayaa? Marka sidee loo soo dooranaya haddii labadaas hogaamiye aysan qayb ka ahayn? Taasi waa su-aasha la isweydiinayo. Inkastoo ayba qabaan Siciid Deni Axmed Madoobe Xasan, Jubbaland iyo Puntland ay sheegtahay, xitaa Koonfur Galbeed deegoodu ma kala jecla. Isaga wuxuu rabaa labadan Shabeelle iyo Muqdisho inuu isku darsado, dowladda uu ka dhigto, inta kale uu yidhaahdo wevia nagu kala wada. Marka daawadayaal, horta baashii dib bay ka qaraaraanaysaa. Wadahadalada 20-ka bishan dhacayana way ka cuslaan doonaan kuwii dhacay dhowaan oo ay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya isku arkeen, iyadoo mucaaradku saddex garab ay ahaayeen, dowladda hal garab ay ahayd, dhinaca kalena beesha caalamka oo ka kooban Turki, Ingiriis, Maraykan, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay meesha ay fadhiyeen. Dhinaca kale daawadayaal, dhulboobkii Muqdisho dabcan cuqubad badanaa laga dhexlaya, ama ha soo degdegto cuqubadaas ama ha soo daahdee. Dadkan dhulalka boobaya ee tujaarta noqday ee lacagta ee xaaraanta ah tijaarta ku noqday, horta Ilaahay subxaana watacaala cuqubooyin wuu tusi doonaa. Waxaan arkayay shalay naafada Soomaaliyeed odayaal ah oo Siinay guryahoodii lagu burburiyey oo habaartamay. Waxaa arkaysaa Binti Cumar Gacal, fanaanadii Soomaaliyeed, hooyo qaran oo ooynaysa oo le gurigeyga layga duminaya. Allah u naxariistay Sheekh Yaashiir ooynaya waan aragnay, inkastoo gurigiisa loo sii daayay. Waxaan arkaynay rag jeneraalo ah oo ooynayaan arkeen. Waxaan arkaynay dad shaqaale dowladeed oo ooynayaan arkeen. Waxaan arkaynay dad miisaankoodu culus yahay oo ganacsato ah oo ooynaya, oo adaag ur badan uu ka mid yahay oo $11 milyan laga burburiye dhahay. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo caruur aan dhalin ayaa gurigeedii la burburinayaa, habaar iyo ooyin ayayna isku dartay.
Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini'aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meelaan aadna ma haysan, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed, dhammaan intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay anaga na soo saacidaan, sarkaalada. Maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Anaga maanta anaga inaan tahriib galno, maanta nafteena aan cadibno ma fiicna.
Meelaan aan hooy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kira hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin, oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteedii iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waa hooyo Yaasmiin Faarax oo ka mid ah hooyooyinkii maanta laga dumiyey guryihii ku yaalay xaafadda Unasheefta. Hooyadan waa weelaay, wax ubad ah uma jooga adduunka. Waxay sheegtay in xaafadan lagu dhalay islamarkaana ay ku soo kortay, hantida keliya ay haysatayna ay ahayd gurigan ay ku nooleeda, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta ay gelisay cagaf cagaf, iyadoona xilligan aysan haysanin hooy ay kaga noolaato magaalada caasimadda Muqdisho. Haddana ay sheegtay alaabteeda inay taalo goob cidlo ah oo aysan haysanin goob ay gashato alaabteeda, sidoo kale ayadana ay ku hooyato. Waxaa sidoo kale jira hooyooyin kale oo Soomaaliyeed oo sidaanoo kale la daruufeysan.
Anagoo aan nahay reer Xamar Jajab, degmada Xamar Jajab aan ku noolahay, aniga guriga aabaheyga oo ligu dhali soo yahay oo dukumiinta uu yahay lixdalmeydii uu yahay dukumiinta oo maxaan ku irahdaa waagii Maxamed Siyaad Bare dukumiintiyooyinka oo waxaan haysanaa anaga oo sharciyeysnaay oo Talyaaniga anagoo haysano. Haddeerna waxay dhacday calaabteen inaan ka daadgurano oo gurigii aan ka baxno anagoo cidna noo maqneen oo ceelna aan noo qodmeen. Adduunyadan waxay tiraysa malwamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay waay, awoodna ilaahaa leh. Maanta meelaan aadna ma haysan, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed, dhammaan intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay anaga na soo saacidaan, sarkaalada maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Anaga maanta waa dhibaataysanaa, dad dhibaataysanoo oo walaalihiinaa nahay oo Soomaaliyeed. Maanta dadka idinka oo maanta anaga oo nahagaaya ay idinkaa tihiin oo hoggaanka noo hayay, maanta waxaan jecelahay inaa wax la iiga qabto anaga guryaheeni. Maanta maalinta ugu dambaysa ee oo guryaha lasoo galay xaafadda oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteedii iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin. Maanta waxaan ka codsanaa madaxweynaha, culamo aawdiinka, sarkaalada, maxaan ku irahdaa ii sheegay ra'iisul wasaaryaalka, xildhibaanada inay anagana soo garab galaan. Anaga dad masaakiin oo rayadaa iskanaa oo masaakiin ah xaafadeeni.
Haddaba daawadayaal, culaysyo badan ayaa ka yimid mar kale dhulboobka magaalada Muqdisho ka socda, iyadoo saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiiro, la taliyaal iyo dad qoysaska madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ka tirsan la sheegay in dhulalka ugu badan ay qaadanayaan xilligan. Xuutiyiintana markaynu fiirino iyo Bariga Dhexe, jawaab kulul ayay ka bixiyeen weerarkii shalay lagu carqaladeeyey wafdi Xuutiyiina oo Sanca ka degi lahaa, weeraro lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca. Dowladda kumeel gaarka ee caalamka uu aqoonsan yahay oo Sacuudiga uu taageerana ay yidhaahdeen hawada ma soo geli karto diyaaradaas, laakiin ay ka dhaga adeegeen. Markii garoonka ay kusoo dhawaayeen, garoonkii la duqeeyey oo runwaygiisii ama dhabihii diyuuradu ay ku ordayeen ay gantaalo ku dhaceen. Waxaa dhacday in Xuutiyiintii wafdigoodii meel kale ay ka degeen oo isla Yaman ah. Xalayna jawaaba la bixiyey 2022 oo heshiis xabad joojina dhinacyada ay gaareen Xuutiga iyo Sacuudiga kadib. Horta meeshii ahayd Sacuudi waa la garaacay xalay, garoon ku yaala Sacuudiga. Durbadii wuxuu la xiriiray Iiraan buu la xiriiray, uu yiri waa in arrintan soo dhex gashaa, anaguna waan joojinaynaa wixii xabad ah, wixii duqeyna waan joojinaynaa, fowdoo dhan waan joojinay, nimanka Xuutiyiintana anaga naga sii jeeda. Marka Iiraan war bay soo saarta, way leedahay xiisadda meeshaasi ku eg tahay, wax kaloo gacanqaad ah oo dhinacyada ay samayn doonaan ma jirto. Isla xalayna meelo ka mid a wadanka Yeman waxaa ka socday banaanbaxyo lagu taageerayo weerarka aargudashada ah ee ay Xuutiyiinta ku qaadeen gudaha wadanka Sacuudiga. Dhinaca kale, ninkii Trump ahaa 2026 iyadoo la marayo ayuu rakaato ku haystaa nimankii khamiisyada waaweynaa ee Carabta, Imaaraadka iyo Qatar, Kuwait, Baxrayn, Urdun, Sacuudiga iyo dalal kale ayaa markaasi xaalad khatar ah ku jira oo leh dagaalka Maraykan iyo Yahuud oo isku dhinaca ah iyo Iiraan u dhexeeya markasta annaga saameyn uu nagu yeeshaa, dhaqaaleena ku burbura. Maraykan waxaan kaa rabnaa in annaga aadna difaacdo oo hawadeena aad difaacdo oo gantaalada aysan noo soo gudbin. Trump iswaalin wuxuu yidhi diyaaraan u ahay inuu hawadiina la difaaco, waa laidin difaacaya, laakiin lacag iska bixiya. Wax walba oo maxaan ku dhahaa dhaqaale ah oo ay siiyeen Yahuud iyo Maraykan way u goyn weysay in hal gantaal laga difaaco. Dagaaladii hore u dhacay Iiraan, Maraykan iyo Yahuud dhex maray, iyagaa ku gacan galay. Khasaaraha iyaga soo gaaray ma gaarin nimanka ahaa Iiraaniyiinta. Marka laga reebo mas-uuliyiin badan oo laga dilay oo Ayatollah Cali Khomeni uu ku jiray oo wasiiro ay ku jireen oo taliyaal ciidan ay ku jireen, haddana daawadayaal, marka runta la isku sheego, dhaqaale ahaan aad bay u burbureen. Maraykan saaxiibadiisii, Imaaraad, Qatar, Kuwait, Urdun, Baxrain, Sacuudiga, waxaad marka hadda waxay isdhahayeen uun kasii gaashaanta dagaalkan haddii uu socdo in Maraykan idin difaaco. Dee lacago waali ah ayuu sheeganaya oo malaayiin dollar ah, taasna inaysan suuragelin ayay dadka qaar sii saadaalinayaan. Ugu dambeyntii, maamulka Hirshabelle ilaa iyo hadda ma cadda qofka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu geysto. Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluqaa la geynayaa oo ganacsada ah. Aadan Madoobe waxaa la geeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hirshabelle su-aalaa weli ka tahay. Madaxweyne Xasan wararka ugu badan waxay sheegayaan qof Xawaadle abtiyaashii inuu rabo inuu meesha geeyo, halka Abgaalka isaga uu kasoo jeedana ay u arkaan in Xawaadluhu iyaga ay kaga mudan yihiin in madaxweyne ay noqdaan. Markii horena uu ku khaldamay in Xawaadle uu ka dhigo madaxweyne, halka Xawaadlaha dowlad iyagu aysan madaxweyne ka ahayn aysan rabin. Xitaa Xawaadlaha dowladdan iyagoo madaxweyne ka ah oo Cali Cabdulaahi Cosoble uu joogay oo Maxamed Cabdiwaare uu joogay way diidanayn. Marka hadda waxaa loo badinaya laleeyahay in Hiiraan uu ka imaan doono madaxweynaha oo qof Xawaadle uu noqon doono, inkastoo culayso badan uu kala kulmay Abgaalkiisa oo ay Abgaal leeyihiin annaga xaq u leh in kursiga madaxweynaha mar walba aan yeelano, ka laabashana ma laha. Mahadsanide.